Way og yihiinba, uma jawaababa, because cunto iyo irsaaqad Ilaahay qof uu siiyey iyo waxa weeye qofkaa hadalkiisa ka soo baxaysa dee jawaabba male, waa maangaab. Anigu waxaan ahay baan ahay, Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay nin iga xoolo badan inaanu jirin, nin iga geysay inaanu jirin, nin hanti badan inaanu jirin. Weligeyna aan noolaa, gaalana aanan weligey waxba weydiisan. Marka totally ba hadallada noocaasa haddii qof igala hadlo, anigu bini'aadanka haddaad hadalkiisa fahmi weydid waa laga aamusaa. Hadalka keliya, aamuska keliya ignore ah. Laakiinse haddaad tidhaahdid xoolahaanu haysanaa iyo halkanaanu waxaasi waxa weeye isagii baad u furaysaa hadal iyo wado. Total anigu waan ka aamusa horta. Taasay ahayd. Anigu badanaaba hadalka aad maqlayso historygu ahaa. Gala dagaalkana waa wiil yar, markaana maba jirinba, wiil yar buu ahaayoo dhowr iyo toban jir buu ahaa. Waxaa laga hadlayay Cali Khaliif iyo bay ahayd iyo markii laanta la sameeyey oo Burco iyo waxaa lagaga dhawaaqayay. Absolutely, taa garaadadeenaa joogay, Cali Khaliifna waa joogay. Waxyaalaha anu ka doodaana waxa weeye waxaa lagu heshiiyey in nabad lagu wada noolaado. Marnaba wax Somaliland la yidhaahdo may saxiixin. Cali Khaliif oo la hor fadhiya baa yidhi soo saara warqadihii aanu saxiixnay. Hadduu saxiixay waa lasoo hordhigi lahaa, garaadadu hadday saxiixeen waa lasoo hordhigi lahaa. Laakiinse wax diidin in waktigaa kuweennii ugu mutacalinsanaa oo cid walboo Dhulbahanta lahaa in ay Hargeysa joogeen oo ay intoodii badnaydna ay ku dhimatay. Eeg, waxyaalaha dhacay, history dhacay baan ka hadlaynay, wayna jirtay taasi. Tan kale ah Muqdisho aad kusoo hungoodeen, waxaad kusoo hungoodeen Puntland. Waxyaalahaas waa wax jira in xagga kan la soo aadayna markiiba xagga waxa laga soo waayeyna xagga la soo aado, dee ninkeena inoogu mutacalinsanaa uu soo aaday isagoo caqligiisa Allah yarxame uu ka keenayna, dee way jirtay waxyaalihii kaga dhacayna.
Oo aynu Aynu xagga iyo xagga kusoo hongownay oo Somaliland aynu miciin bidnay.
Dee Cali baaba ka mid ahaa, Cali baaba sheegay, afkiisa ka sheegay. Eeg, anigu waxa anigu
Somaliland markii la dhisayeyna garaadadeenu ay fadhiyeen.
way Weynaar way joogeen. Eeg waxyaalaha, eeg waxyaalaha hadalkaaga hadhow ku burinayo oo ah been. Eeg, hadallo waa hadal bointii lagugu hayo oo aad si ka jawaabtid. Haddaad doonaysid markaa dee si jirinimaa waad u hadli kartaa, waxaad oran kartaa maba jirinba. Eeg, laakiinse marka lagu soo hordhigo oo aanad dafiri karin, waa inaad heshaa way aad uga baxdid.
Waa run.
Eeg, laakiinse haddaad tidhaahdid shan nin baa idiin yimi iyo Xasan Cali Faarax baa idiin yimi. Xasan Cali Faarax huuse garaad yuu matalaa? Dhulbahantu matalaa, absolutely.
Waa run.
Cabdiqani Dhulbahantu matalaa, Garaad Saleemaan Dhulbahantu matalay. Cali Khaliif Dhulbahantu matalay.
Garaasleebaan ma tegey? Garaasleebaan ma tegey?
Muxuu tegi waaye? Muxuu tegi waaye? Burcuu joogay.
Burcuu joogay, hay.
Iska daaw, kadib walaaladii baa joogay oo garaada ah.
Ya garaad, okay, waraadadiis xitaa wuu joogeen.
Ilmo garaad baa joogay kale oo garaadka guud ah. Eeg, waxyaala aan la qarin karin saalo waxaa horaa loo yiri taas.
Sax. Marka Booramana ma wada tageen?
Ma maqlaysaa?
Labada garaad Booramana ma wada tageen, inaadeer?
Inaadeer, eeg, waad yarayd baa laga yaabaa. Wax kastiba waa recording, inaadeer.
Maya.
Way tageen.
Su-aasha anigu maan ogeyn adigu
Inaadeer, Cabdiqani baa tegey Boorame, laakiinse Garaad Salaam ma tegin.
Waa ma tegin.
Waa wax record ah gawdhe.
Okay, waxaa tiri garaad, waxaa tiri siyaasiyiinteenoo dhamme Hargeysay ku dhinteen. Inaadeer, miyay sumeeyeen mise tii Allah ugu timid?
Maya, inaad cuqubadii Dhulbahantaa ku dhacday.
Cuqubadii baa ku dhaa gariidho.
Haa, gawdhe, aniga qaar baa lagu dilay oo aan cidnaba ka qaadan. Eg, macnaha waxyaalaha jira ee dhabta ah haddaad dhalinyaro tihiin oda ogeyn oo wixii aydan sister u haynin oo aydan fahmaynin, anigu waa idinka duwanahay oo wixii oo record baan hayaa, waanan joogay anigu.
Ha, waad joogtay adigu. Ma joogtay raggaa marka Burco iyo tegay iyo Berbera?
Inaadeer, anigu dhulkan joogay, dadkii baan ahaa anigu dhufayska ku jiray oo aan waxba ogolayn, kawdhe.
Ah, marka su-aal kalean ku weydiinaya, garaad, maadaama aad
Marka eeg, waxaa loo yar aan kusoo dhamaynaa, waxaa loo baahan yahay qofku waxa uu og yahay buu ka doodayaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa waxaad ogeyn oo qofku ka doodayo inaad si kale aad doonaysa in looga jawaabo oo la yidhaahdo ma jirto. Waxyaalaha lagu weydiinaya waa wax record ah. Recordkana haddaad been ka sheegtid, aadhe, waa qalad. Waa inaad sheegtaa sida u dhacday iyo siday ahayd. Wax dee lagugu hayo oo cad oo miidiya ku jira haddaad been ka sheegtid, aadhe, dee inaad waxa tahay qof aan dood iyo usoo diyaar garoobina doonayo unu yidhaahdo isdifaac, been isku difaacaya. Anigu been kama kaftamo.
Waayahay, maya, isu garaad waa run, runtii baynu isla fadhiisanaynaa.
Sii dana.
Marka in adeer adigu maadaama aad intaa qiratay inaad garaadadeenu halkaa fadhiyeen, aad qiratay oo tiri waa on the record, ninkan Isaaq ee ku hor fadhiya ma kula qirsan yahay marka 1960gii ina Cigaal inuu saxeexay ee midnimadii Soomaaliya ee ah "We will be together forever no matter what", inuu saxeexa ku duugay ina Cigaal? Ma kuu qirsan yihiin marka iyaguna oo Soomaali ay midowday, cidina kala goyn karin, yoocadan ayna raadinayeenna saxeexa ina Cigaal uu tirtiray? Intaa ma kuu qirsan yihiin?
Good, good, inaad good point. Okay, inaad yar waxaa laga yaabaa qolku dad badan baa soo fuula. Dadka soo fuulana dhalinyaray u badan yihiin. Doodaa marka anigu aan geysto, sida hadda innaga qaar inaga mida aanay wax historyga u ogeyn baa laga yaabaa ogolaasha anigu waa soo hordhigaa. Doodaa waxaa ka horey 60ga aad sheegaysid, 54 baa ka horeysay. 1954 in loo yeedhay Cigaal oo la yidhi walaaladiin baa 1960ga bisha 1da Luuliyaan xornimo siinaynaaye ogaada, oo duuban oo laga duubay ina Cigaal. Wax eg, qofku hadduu waxaan iska diidayo ama aanu soo akhriyin, aadhe ma maqlaysaa adeer, aanu soo akhriyin jaahilnimu kugu jawaabayaa. Laakiinse wax fact oo caddayn ah oo dhib ah oo ku jira media ku jira, anigu mayg waan ku qaatay haddii lagu jiray haddii kaleba. Waa la daaray ina Cigaal baa la daaray iyadoo oo barta kala marayaa. Nin ina Cigaal wuxuu ku dhaartay, nin weyn oo dee aniga iga weynaa, markaa wuxuu ku dhaartay oo ku xilo furay inaanu ina Cigaal ahayn. Marka taasoo kale eeg, dhegeyso, waxyaalaha noocaasoo kale waa jiriska xoor. Qofka haddii bointi lagu qabto oo bointigii beenna kaga jawaabo, asraarna kaga jawaabo, dee dadku caqli baa la leeyahay. Haddii marka Ikaadi, Cali Khaliif codkiisa haddii lay duubo aan idhaahdo waa nin Cali Khaliif codkiisa iska dhigaya, that means dadkuna way arkayaan inaan anigu inaan garta leeyahay, inaan garta layga leeyahay oo ay jiq igu tahay oo meelaan ka baxa doonayo.
Waayahay, maadaama adiga ninkii
Taa hadda anigu qofka ma controli karo, laakiinse anigu fact baan ka doodaa. Dhabaasa.
Fiir, waayahay, ninka Isaaq ee kaa soo horjeeday isagoo da' ku leeg ada kaa weyn, marka iyo wux uu maqlayo oo maqal iyo muuqaal loo daaray uu ku xilo furay, isagoo og codkii ina Cigaal uu ku xilo furay inuuna ina Cigaal ahayn, maxaad adigu ka faa'iideysaa inaad fact iyo figure wax aan aad saarto? Maxaad ka faa'iideysaa? Waaybu qadiyada keentay isagu wixiisii inuu jiro oo qarsado, waaybaad adigu marka approverka ugu saaraysaa? Waa su'aal.
Okay, good, good. Waxaan u saarayaa waxa weeye dadka arkaya inaanu qofkani ku doodayn wax legitimate ah, wax sax ah oo uu iska leeyahay, macnaha been uu ku sheekaynayo. Eeg, meesha tan sideedaba horta waa media. Eeg, dad baa waxay u qaataan TikToka in been la isku difaaco, been la iska akhriyo. Maaha, way ka duwan tahay. Waa adigoo microphone lagu hor fadhiyo oo lagula doodayo kale weeye. Eg, laguma arka maaha dadku. Eg, waa hadalkaaga la yaqaanaa, waa lagu garanayaa. Waa inaad ka doodaa wax jira, qofkaasi ama ha kaa gar helo ama ka gar hel, laakiinse sida dhabta ah qofka waa inaad ula doodaa oo aan ahayn inaad beenna sheegtid. Maaha inaad tiraahdo beenna ha sheegin, runna ha sheegin. No, waxa weeye adigu xaqaad ku taagan tahay iyo waxa saxda ah kawdhe iyo waxa really ah oo runta ah.
Isagu ma ku taagan yahay qofkan ma ku taagan yahay?
Okay, isaga dadkaa waxay arkayaan markaa ila media lagu jiraaye 500 qof baa dhegaysanayse inuu ila dadka keligaa adigu aqoonta wax ma lihid mogta, waxana ma ogid, dad badan baa og oo qolka ku jira. Marka qofkii waa la arkayaa inuu been sheegayo, been isku difaacayo oo ay been tahay. Markaa
Maya, inaad su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waaba kuu soo dhigaya, kuu soo gabagabaynaya. Waxa weeye
Ma inaan maxkamad baan saaranahay, wixii xanuun hayo oo dhan soo daa. Ila maxkamad baad soo saarto, waxaad tiri, waxaad igu tiri horgal baa tahaye, waxaana kama jawaabtid baa tiriye.
Maya, inaad
Aare qof kasta oo wixii xoqaya anigu reedi baanu ahay, nin hadal dhibayana ma ihi, nin dacaayana ma ihi.
Su'aalahan wataa caqliga caddeynna waa wataa.
Inaad waa ku siinaya, adaa ku xiga, adaa igu xiga.
Soo daa.
Inaad Haye, waa soo daynaya.
Inaad soo daa, soo daa uu aana soo daa. Everybody oo wax isku, everybody oo wax isku haya halkaa caawa soo fadhiisi.
Okay, inaadeer fiiri.
10 saacadood waa fadhiyayaa.
Haye, inaadeer, waxaad caddaysay oo adigu afkaa ka qiratay inaad tidhi xaggaas waanu tagno, waanu kusoo hungownay, waanu soo hungownay annagoo mara madow sidana ayaanu xagga nimid. Xagga baanu Maya, waanu kusoo hungownay, waa hungo, waa wax lagu soo hungoobay.
Kuma odhan mara madow, kuma odhan. Absolutely, ha, maya, Hadalka ha bedelin, ha.
Ha.
Waa ku soo hungownay, dabeedna xaggan baanu nimid. Okay, markaas maadaama aad taa qiratay, sideebaad maanta u qiranaysaa marka shalay meesaad ku soo hungowday maanta in aad wax wanaagsan ka helayso? Ila already adaaba sheegay inaad ku soo hungowday. Maanta sidee baa lagaaga dhegaysanayaa meeshaan shalay ku soo hungoobay ayaa maanta barwaaqa taal?
Yaa yidhi waxaa?
Maya, shalay baan ku soo hungoonay, intaan dhinacan waan ku soo hungoonay, soomaad odhan?
Hadalka si fiican u qeex macnaha. Waxaa Cali Khaliif baa wuxuu yidhi, hada eeg, aniga maaha, eeg, Cali Khaliif anigu matalaa.
Maya, Adigu ku matalaa, yes.
Ha, yes. Cali baa afkiisa ka sheegay, wuxuu yidhi koonfurna aadno waxba ma jiraan buu yidhi. Hadda halka eeg. Puntlandna aragno waxba ma jiraan.
Waa garta.
Markuu hadlayo oo u galay, anigu maalinkuu u galay Cali Khaliif waa la socday, maalinkuu u galay baan ka hadhay. Hadda hadalka dhegeyso. Okay, dadku waa inay wax aaminsan yihiin. Aniga haddii adiga iyo soo hadho uu aadaasi oo ay qadiyadda Khaatumada aaminsan yihiin, labadeena saddex baanu nahay. Haddii xitaa god laynagu gurayo, okay, anigu qofka kuma raaco iska, anigu maha dabeeredhaan raacday, anigu ma ihi hebel baa halkaa tegay oo isagaa cilmi leh haadhe. Aniga kama shaqeeyo waxaa cilmiga lagu sheegayaa. Qofku aqoonta uu leeyahay oo wax bartay dadka ma beddesho, wixii Ilaahay u dhaliyo weeye. Kawdhe, qofka aqoonta lena wixii la baray keliya, gaadhigaasi il buu leeyahay uunbuu yaqaanaa. Haddii la yidhaahdo gaadhi kaloo saddex indhood leh haddii la ag taago, haadhe, waxba kama yaqaano. Soo ma yidhaahdo muur galade.
Muud gale.
Anyway, inaad dadka ka haddaad ogto qof wax la baray waa one way ticket baa la yidhaha. Waxaasunbuu yaqaanaa, ma aha inuu adduunkoo dhan ka jawaabi karo oo uu adiga kaa fiican yahay. Laakiinse caqliga kugu jira adigoo aan waxba baranin baad ka cilmi badan tahay, ka aqoon badan tahay qofka wax kasta bartay. Qofka wuxuu bartay waxa la baraa un qofkaa dur irbadu yaqaana sida loogu duro iyo iligaa ka soo saar, laakiinse ma aha inuu iligaa uu saaray uu ka.